Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalhaynta maalmahana waxay u badan tahay haamaha shidaalka. Inta aanan hadalkayga u gelin, aan hambaliyeeyo golaha wakiilada go'aanka ay ka gaadheen, ay ku laaleen iibkii ama wareejintii haamaha shidaalka. Aad baa ugu mahadsantihiin, Ilaahay ha idin garansiiyo xilkiinna. Qolada wasiirada ee qaylinaysa ele maanaanihin keeninba golaha, haddaa keentaan iyo haddaydaan keeninba sidaasay u laalaanaysaa. Arrintana waxay xasuusinaysaa sannadii dulsaarka ahaa ee aanu joognay SNM. Waa dabayaaqadii 1990-kii. Meeshu waa Balligubadle. Waxaanu ka soo baxnay shirkii madaweyne guurtida, waxaanu u diyaargaroobaynay shirweynihii lixaad oo dhammaadkii Maarj 31-keedii ka furmay Balligubadle. Waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, maanta madaxweynaha, maalintaana guddoomiye ahaa. Taambuug yarow seexan jiray buu ka soo baxay, ardaa ka soo horreeyey ayaa markaa loo goglay quraacdii kadib, sagaalkii iyo barhkii meelahaasay ahayd. Dabeedna ciidan baa halkaa marayey Ibraahim Dhegan Weyne wato. Dabeedna ciidankii buu waraystay halka ay ku socdaan iyo hawsha ay tegayaan. Waxaa loo sheegay inay u ambabaxayaan Berbera oo ay soo qarxinayaan haamihii shidaalka. Anuu haamaha shidaalka weligay Allaha cilmi baadhis kumaan samaynin, maan aqoonin, meel kamaan akhriin, laakiin tii lagjar yaroo koobnaayo uu maalinta Axmedna siiyey ayaa wuxuu ahaa sidii ay ku samaysmeen iyo taariikhdii haamaha shidaalka. Wuxuu nooga sheekeeyey in haamihii ugu horreeyey ahaayeen kuwa yaryar oo gumaysigii Ingiriisku keenay, haamihii ku xigayna ay ahaayeen haamo Ruushku uu sameeyey ama Midowgii Sofiyeeti, oo uu noo raaciyey inuu wasiirka ganacsiga ahaa oo negotiationskii ama wadahadalladii lagu sameynayey haamahaasi ama lagu dhisayey ay socdeen 12 sannadood. Wuxuu maalintaa noo sheegay in qayb saddexaad oo haami ay ahayd haamo uu Maraykanku dhisay markii uu la wareegay saldhiggii dayuuradaha iyo saldhiggii militariga ee Ruushka inay qiimaha ku fadhiyeen. Ilaahay Axmedkaa uu ii soo joojiyey maalintaas. Dabeedna sidii buu howlgalkaasi ku baaqday. Axmed waxaan u haystay inuu laxajeclo ka qabay haamaha shidaalka. Dabeedna maantaan maqlayaa isagoo madaxweynaha Somaliland madaxweyne ka ah in la leeyahay haamihii shidaalkaa la iibinaya. Nin baa laga hayaa lababa isa saaray oo laba tagoogood isma saarin. Waxaan ka mid ahay dadka aan labadaa isa saarin. Haamaha shidaalku maaha haamo ganacsi. Arrintu arrin ganacsi ma aha, waa arrin la xidhiidha amniga qowmiga ah ee dalkan, waa arrin la xidhiidha siraha uu qarankani leeyahay. Qolooyinka ganacsatada ah waxaanu uga digaynaa, Soomaalida waxay tidhaa hunguraan wadarkayn, waxaanu uga digaynaa inay waxyaabaha qaarkood shanta la galaan. Haddii aanu xukunka nimaadno oo taladan ku guulaysanno dalkan iyo cid kastoo ku guulaysataba, waxaa waajib ku ah inay ixtiraamto waxa la yaala wixii heshiis ay xukuumaddani gashay ee sharciga dalka u yaal waafaqsan, ee shareecadda Islaamka waafaqsan, inay dhowrto xaq baa loogu leeyay. Wax allayaale wixii weydaarsan shareecadda Islaamka iyo qaabka wax loo mulkiyo, wax allayaale wixii weydaarsan shuruucda dalkan u taalla, qalinkii saxeexa ee laydinku siiyey kii unbaa laydinkaga qaadaya. Waxaannu idinka digaynaa inaa wax walba faragelisaanoo wax walba uu hunguri idiin geeyo. Xukuumadda waxaannu uga digaynaa arrinta haamaha shidaalku maaha arrin ganacsi, maaha arrin lacageed, maaha arrin hantiyeed, maaha, waa amnigayaga. Haamo kaloo jiraa ma jiro, waa sir qaranku leeyahay. Hadday hayn karaysana ha hayso, haddaanay haynaynaa ha ka baxdo oo xilka ha iska dhigto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.